Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay tahay caqabadda hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee heer deegaan ayaa wada dadaalo dhallinyarada loogu fududeynayo helidda sharciga wadidda gaadiidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada ka hor doorashada la filayo inay dhacdo sanadkan. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Aan ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay tahay caqabada ugu weyn ee hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo saaka ka qayb galay barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sidaasi sheegay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixisay waxaa hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan ka hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in qabsoomidda doorashadaasi ay hortaagan tahay kooxda Al-Shabaab oo iyadu gacanta ku hayso qeybo ka mid ah dalka. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay tahay caqabadda ugu weyn ee doorasho qof iyo cod ah hortaagan, isaga oo xusay in kooxda si gaar ah u ugaarsato dadka doorashooyinka ka qaybta ah ayna weli haystaan deegaanada qaar.
Yaa hortaagan horta doorashada qof iyo codka? Waxaa hortaagan kooxda argagixisada oo dad badan oo xaq u leh inay codeeyaan ka hortaagan oo deegaamadoodii haysata, kuwii codayn lahaana hanjabaado iyo usoo gudbinaysa iyo waa idin dilaynaa, mararka qaarkoodna dee dilayba dadkii ergooyinka ahaa oo doorashadan dadban xitaa kasoo qayb galay, ama odayaal ha ahaadaan ama dad ergaa ha ahaadaane, aysan ka ammaan helayn oo guryahooda inta ugu tagaan ku dilaya, ama gobollada ha ahaatee ama Muqdisho ha ahaatee.
Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya in aysan macquul noqonaynin in deegaanada ay dowladda hadda maamusho keliya doorashada laga qabto, islamarkaana uu dhigayo hanaanka qof iyo codka ah in dalka oo dhan laga wada qabto doorashada oo aan laga tagin dad ku nool deegaanada ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab.
Marka in la yidhaahdo intaas Soomaaliyan oo qofka ku hoos nool oo Al-Shabaabka gudahooda ku hoos noolayd waa laga tegayaa, intii kale oo magaalooyinka joogtaa codaynaysa, intiina cabsi bay ku codaynaysaa, taas suurtagal maaha. Hadda marka mashruuca socda waa iskabaya madaxweynaha aragtidiisa iyo dowladdaba waxay tahay in dalka dee sanadkan iyo sanada soo socota dee Al-Shabaab iyo waxa la yidhaahdo horta la iska ilaawo. Taas macnaheedu waxaa weeye 2 sano markay dowladdan jirto waxaa weeye waa laga takhalusay Al-Shabaab.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda ay hadda ka go-an tahay dhabaynta qorshaha doorashada qof iyo cod ah, hanaanka doorashada dalka dib loogu soo celinayo gacmaha bulshada si awood loogu siiyo doorashada cidda ay doonayaan. Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee heer deegaan ayaa wado dadaalo dhalinyarada loogu fududeynayo sidii ay u heli lahaayeen sharciga gaadiidka. Waryaheena Muxiitiin Maxamed Nuur ayaa warbixintan magaalada Jigjiga inooga soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markuu xafiiska ganacsiga iyo gaadiidku u ballan qaaday inay u fudaydinayaan wadayaasha gaadiidka yaryar ee bajaajta qaadashada liisanka darawalnimo, kadib markii ay caqabada ka dhasheen wadida gaadiidka yaryar fasax la'aan. Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka heer deegaan oo arrintaasi ka duulaya ayaa darawalada gaadiidka yaryar ee bajaajta u fudeydiyey qaadashada fasaxa wadida gaadiidka yaryar, iyagoo muddo kooban lagu barayo sharciyada iyo barashada gaadiidka. Agaasinka waaxda kormeerka dabagalka iyo adeegyada gaadiidka ee xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka heer deegaan, Mudane Subayr Mahdi Ayuub, ayaa nooga warbixiyey halka ay marayso shaqadu. Waxa uuna noo sheegay inay gudbiyeen wejigii koowaad oo gaaraya ilaa 300 oo qof.
Iyadoo laga duulayo badqabka gaadiidka iyo bulshada, waxaa la bilaabay olole xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga iyo komishinka, ololahaasoo lagu fiirinayay darawaliinta bajaajta iyo foorsiyada iyo dhammaan gaadiidka magaalada Jiga ka howlgala inay haystaan ruqsadii leesanka. Taas waxaa soo baxday darawaliin aada u badan oo gaadiidka yar ha u badnaadaan bajaajyada iyo foorsida ka ganacsado magaalada Jiga gudaheeda ka shaqeeya inayna haysanin wax ruqsada ama leesan ah. Markii taas caqabad baa magaaladii ay ku noqotay inay bajaajtii iyo gaadiidkii dadkiina dad ku ganacsanaya waxaayeen oo reerahoodii wixii ka masruufaya, bulshadiina adeeg u fidinaya.
Taas iyadoo xafiis ka duulayo, wuxuu u yeedhay dhammaan dadkii aan liisamada haysanin. Wasiir ku-xigeenka xafiiska Saadiq iyo maayarka magaalada ayaa shir la galay. Waxaa la isla gartay in dadkan, maadaama ay profession yihiin oo gaadiidkiina ay wadi yaqaanaan, leysan ayna haysanin, inay iyagoo nidaamkii loo marayo dugsiyadii dib u bilaabayaan oo cashiraantii iyo nidaamkii iyo qaabkii dugsiga oo dhan ay soo dhammaystiranayaan, inay leysanka siday ku qaadan lahaayeen, kadibna intay halka yimaadaan inay imtixaanaadkoodii iyo waxoodii ay hayaan. Fursaddaas waxaa looga faa'iideeyey in weliba dee micnaha loo dhimo. Hadda dugsiyadii leysanka ay qaataan gaadiidka yarar ee bajaajyadii forsidu 8,000 bay ku barayeen. Xafiisku wuxuu sameeyey inuu dugsiyadii la shiro, saddexda dugsiye magaalada ka howlgala. Caqabadaha hadda jira ee ugu waaweyn waxaa weeyaan in ayna dadkan darawaliinta ah aan qaarkood ayna dukumenti ayna haysanin. Shuruucda waddanka u taalla ee qofka inuu leysan wato, inuu gaadiid bulsho oo dadku uga shaqeynaya wadayo, waa qasab inuu dukumenti uu haystay oo dugsigii soo maray sideedaad. Leysamadu way kala duwan yihiin. Qayb sideedaad baa laga rabaa, qayb sideedaad wixii ka hooseeya ilaa lixaad baa laga rabaa, qayb waxaa laga rabaa 10aad inuu haysto qofka ugu yaraan. Tan dukumentiga ardayda aana haysanin waxay ku qasbanaan uun in dukumenti iskuul inay haddana intii dib u bilaabaan, haddii kii ilaa lixaad laga raba yahay ama ilaa kii sideedaad laga raba yahay, inuu dukumenti caadi oo official intuu dugsigii soo barto inuu soo qaato. Shuruucdii dalka u taalo lagama boodi karo. Qof aan dukumenti haysanin intii leysan in la siiyo, maadaama fail systemkii wixii uu jiro, wax loo samayn karaa ma laha. Marka taas waa taa weeyaan. Tan wax badan bay ka qabanaysaa. Kow, qofkii haddii uu shuruucdiisii haysto oo leysankii iyo ruqsaddii iyo wixii inuu gaadhi wado looga baahnaa uu haysto, wax xadhiga iyo wax dhibaato ah midna lama kulmayo. Talabaad, ardaydan waxaa la barayaa dadka bajaajleyda inta badan waxyaabaha ka khaldan waa akhlaaqiyaadka. Waxyaabaha hadda xafiisku uu targetka saarayo waxaa weeyaan qaabka ay u wadaan, speedka ay ku socdaan, inay meel walba ka laabayaan, akhlaaqiyaadka hoonka iyo qaabka ay u garaacayaan. Qaabka hadda magaaladii laamiye badan baa ka furmay, traffic light system fara badan baa jira, shuruucdaa badan dad badan oon garanaynin baa jira oo gaarigii inay wadaan uun ka garanayaan. Marka shuruucdaasoo dhan baa la barayaa. Marka taas magaaladeena wax badan bay ka bedeli, iyagana wax badan bay ka bedeli qaabka ay u soconayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa isku shaandhayn ku sameeyay golihiisa wasiirada ka hor doorashada la filayo inay dhacdo sanadkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo Felix Tshisekedi ayaa u magacaabay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Jean Pierre, oo in ka badan 10 sano u xirnaa dembiyo dagaal, inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga. Isku shaandheyn ballaaran oo lagu sameeyey dowladda. Magacaabistiisu waxa ay qayb ka ahayd dib u habeen lagu sameeyey 57da xubnood ee golaha wasiirada, kaasi oo afhayeenka madaxweynaha uu ku sheegay mid deg deg ah oo lama huraan ah. Isku shaandhayntan oo ahayd mid ka badan intii ay saadaalinayeen kormeerayaashu ayaa kusoo beegantay dhowr bilood ka hor doorashada madaxtinimo ee dhici doonto 20ka Disembar, taasoo ay u badan tahay in Tshisekedi uu isku soo taago mar labaad. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo bisha Oktoobar ee soo socota, iyadoo liiska ugu dambeyn uu ku egyahay bisha Nofembar. Mid ka mid ah dadka loo badinayo inuu kula tartamo madaxtinimada waa Martin Fayulu, oo sheegay in uu ku guuleystay codbixintii 2018kii. Musharaxa kale ee loo saadaalinayo inuu kula tartami doono xilka madaxweynaha madaxweyne Tshisekedi ayaa waxa uu yahay Moise Katumbi, gudoomiyihii hore ee gobolka saliidda qaniga ku ah ee Katanga. Tshisekedi waxa wasiirka dhaqaalaha sidoo kale uu u magacaabay Vital Kamerhe, madaxii hore ee shaqaalaha oo xabsiga laga sii daayay Diseembar 2021kii kadib markii lagu helay dembi ah wax isdabamarin. Waa maxay dhibaatada ka haysata ka ganacsiga xoolaha nool bulshada ka ganacsata xoolaha nool ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida? Warbixin gaara oo arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Ayaanle Cabdiraxmaan Xaashi.
Bulshada deegaanka Soomaalida inteeda badan noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay xoolaha nool, cad iyo caanaba. Hase yeeshee, marka la fiiriyo iibkooda kuma helaan qiimo qanciyo oo mar walba suuqa xooluhu waa mid hooseeya, taasi oo caqabad ku ah dadka xoolo dhaqatada ah. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ka ganacsada xoolaha, kuwaasi oo ay haystaan iyaga laftooda caqabado badan oo ka haysta dhinaca iibka iyo suuqgeynta xoolaha nool, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Faafan, Mudane Cabdixakiin.
Xoolo dhaqatadeenna haddaba dhibaatooyin Waaweyn baa haysta mashruucanba intaan la gaadhin. Dhibaatada waxaa ka mid ah dhinaca suuqgeynta, isu socodka deegaanka gudihiisa. Waxaad moodaa inay dhibaato aada u ballaadhan ay ka jirto, in isu socodkii dhibaato adag ka jirto. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, qofka ganacsadaha ee xoolaha nool ka soo iibsada sayladda Cobasha ma keeni karo Jijiga. Marka arrinta caqabad weyn ayaa ka taagan. Ka Jijiga ka iibsadana Qawr Beex ma geyn karo. Marka dhinaca finaasta ayaa caqabad aada u ballaadhan ka jirtaa. Bolisiyadaas dalku ku shaqeynayna waxaad moodaa mid aan xoolo dhaqatada runtii aan u danaynaynin. Taasi waa tu ka baxsan haddaba oo dhibaato haddaba taagan oo in wax laga qabto u baahan.
Balse wasiirka xafiiska horumarinta xoola dhaqatada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay hirgelinayaan ka xafiis ahaan qorshe ama mashaariic loogu talagalay in ay dadkaasi kaga badbaadaan hooseynta suuqa iyo sidoo kale suuqgeynta xoolaha nool.
Waxaan ka hadalnaa suuqgeynta xoolaha dhibaata ka taagan. Mashruucan waxaan u design garaynay in dhibaatooyinka suuqgeynta xoolaha ee deegaanka ka jirta uu wax ka qabto. Noocyee looga qabanaya? Facilitieska jira in laga shaqaysiiyo number 1, in iskaashatooyinka iyo ganacsatada xoolaha ka shaqaysa deymo la siiyo. Haddii ay tahay iskaashatooyinka iyo dhallinyarada iyo haweenka, tusaale ahaan si gaara mashruuc wuxuu u danaynayaa dhallinyarta. Dhallinyartu lafdhabar waxay u tahay sectorkan xoola dhaqatada inay wax ka beddesho. Marka guruubyo dhallinyara inta la sameeyo ilaa $300,000 iyagana in laga caawiyo.
Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, agaasinka suuqgeynta xoolaha iyo wax soo saarka ee xafiiska horumarinta xoola dhaqatada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan ka waraystay habka ugu habboon ee ay bulshadu u suuqgeyn karaan xoolaha nool iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay qofku marka uu doonayo in uu ka shaqaysto ama ka ganacsado xoolaha nool.
Horta ka ganacsiga xooluhu keliya maaha. Dadku waxaa laga yaabaa inuu fahmaan in neef meel intuu ka soo kaxeeyo meel kale uu keenayo. Taas ma noqonayso. Waxay ka bilaabmaysaa meesha ugu hooseysa oo la yidhaahdo habka dhaqashada xoolaha. Xoolahana haddaad doonayso qofku inuu ka ganacsado, waa inuu kasoo bilaabo meesha ugu hooseysa oo ah habkeen u dhaqanaya xoolaha. Waa in uu qofku uu samayn karo hab naaxin xoolaha uu naaxinayo ugu yaraan bil, 2 bilood, 3 bilood, saasoo kale, inta uu calafkii loogu talagalay uu diyaariyo, nafaqadii uu loogu talagalay uu diyaariyo. Xoolaha waxaa loogu talagalay weight loogu talagalaa jira standard ah, oo tusaale ahaan haddii qofku ka shaqaynayo dhoof oo kale, tusaale ahaan uu dhoofinayo wadamada aan badanaa u dhoofino waxa weeye wadamada Carabta ama Middle East kuwa nidhaahno. Marka maadaama loo baahan yahay xoolahaas in loogu baahan yahay standard ay leeyihiin loogu talagalay lagu dhoofiyo, haddii ay noqoto da'da, waa in hab casriyeysan loo dhaqo xoolihii. Habka casriyeysan marka loo dhaqo waxay saacidaysaa inuu qofkaasi xoolihiisaas qiimo fiican u gooyaan, haddii ay noqoto dhoofin ama haddii ay noqotoba warshadaha ama maxaa goobaha kale gowraca Itoobiyada kale loo gudbinayo. Marka kow, in uu aqoon u leeyahay habka loo dhaqayo ama qof xirfadle oo kale uu tashi uu kala sameeyo. Laba, in uu garanayo meelaha suuqa uu leeyahay uu suuqa geyn karo, meelaha ay goobaha ay baahiyo ka jiraan waa inuu garanayo. Shuruucda laftigeeda loo baahan yahayna waa inuu garanayo. Haddii intaas isku helo, waxay la tahay inuu qofkaasi uu ku guulaysan karo, insha Allahu tacaala.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey 700 oo tahriibayaal ah oo ay doon kula qallibatay xeebaha dalkaasi Talyaaniga. Ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey ku dhowaad 750 tahriibayaal ah laba howlgal oo kala duwan oo ay ka sameeyeen xeebaha koonfureed ee dalkaasi, saacado kadib markii ugu yaraan shan qof oo kasoo baxay xeebaha Tunuusiya ay ku dhinteen, 33 kalena lagu la'yahay. Ilaalada xeebaha ayaa sheegay in ilaa iyo 295 qof laga soo badbaadiyey doon kalluumaysi oo lagu qabtay meel 167 kilomitir u jirta xeebta bari ee gobolka Calabria, halka qiyaastii 450 laga soo badbaadiyey markab kale oo kalluumaysi oo 185 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Syracuse ee koonfurta Sicily. Howlaha samata bixinta muhaajiriinta ee Talyaaniga ayaa isha lagu hayay tan iyo bishii Febraayo 26-keedii, markii markab ku degay meel u dhow xeebta Calabria ay ku dhinteen ugu yaraan 88 qof, 10 kalena lagu la'yahay. Doontan ayaa la arkayay ka hor inta aysan degin, balse maraakiibta booliska ayaa ku guuldaraystay inay gaaraan cimilo xumo awgeeda. Laakiin siyaasiyiinta iyo hay-adaha samafalka ayaa su-aal ka keenay sababta maraakiibta ilaalada xeebaha oo u diyaarsan howlgallada badan aysan u soo badbaadin muhaajiriintan. Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Weerar lala xiriirinayo Iiraan ayaa lagu dilay qandaraasle Maraykan ah. Dhanka kalena dowladda Maraykanka ayaa weerar kale kaga jawaabtay. Weerar la tuhunsan yahay inay fulisay diyaarad drone ah oo ay samaysay Iiraan ayaa qandaraasle Maraykan ah lagu dilay, shan askari oo Maraykan ahna ku dhaawacmay waqooyi bari ee Syria. Waxaa sidaasi sheegay Pentagonka. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay durbadiiba ka arguteen duqeymo toos ah oo lala beegsaday saldhig ay adeegsadaan kooxa ku xiran ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, kuna dileen ugu yaraan afar qofa. Weerarka iyo jawaabta Maraykanka ayaa halis gelin kara dadaalo dhowaanahan ka socday gobolka oo lagu qaboojinayo xiisada Bariga Dhexe, halkaasi oo quwadaha ku xifaaltama ay dhowaan gaareen heshiis isu soo dhowaansho ah kadib sannado qalalaase ah. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in bulshada sirdoonka Maraykanka ay go-aamiyeen in diyaaradda droonka ah ee weerarka fulisay ay ahayd Iiraaniyaan, hase yeeshee ma uusan bixin cadeymo uu ku taageerayo sheegashadiisa. Duqeymaha waxaa la fuliyey iyada oo laga jawaabayo weerarkii maanta iyo weeraro dhowr ah oo dhowaanahan ka dhan ahaa xulafadeenna Syria, kuwaasi oo ay fuliyeen kooxo ku xiran ilaalada kacaanka, ayuu yiri Austin. Iiraan ayaa isku haleynaysa xogag qarsoon oo Bariga Dhexe oo dhan ka howlgala si ay uga hortagto Maraykanka iyo Israel oo ah cadowgeeda koowaad ee gobolka. Pentagonka ayaa sheegay in laba ka mid ah askarta dhaawacmay lagu daweeyey isla goobta, halka saddex kale iyo qandaraasle dhaawac ah loo gudbiyey goob caafimaad oo ku taala Ciraaq. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaraxyo ka dhacay gobolka Deir al-Zor ee xuduudda la leh Ciraaq, islamarkaana ay ku yaalaan goobo laga soo saaro saliidda. Maleeshiyo ay Iiraan taageerto iyo xogaga Syria ayaa maamulo aagga, oo sidoo kale dhowaanahan ay ka dhaceen duqeymo la rumaysan yahay inay fulisay Israel oo beegsata marinada lasoo mariyo sahayda Iiraan. Iiraan iyo Syria weli ma aysan xaqiijin duqeymaha. Kooxda u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha ayaa dhimashada ka dhalatay duqeymaha Maraykanka ku sheegtay afar qof, hase yeeshee kooxda xuquuqda aadanaha ee Syria ayaa sheegtay in duqeymaha ay ku nafwaayeen lix ka mid ah maleeshiyada ay taageerto Iiraan. Xildhibaan Beerey oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kormeeray guddiga adeega xajka. Waxa uu sheegay in adeega xajka uu gacan aamin ah uu ku jiro.
Anigoo xildhibaan ah oo runtii ka tirsan baarlamaanka 11aad, inaan maanta soo hor fadhiistay guddiga loo xil saaray arrimaha xajka iyo cumrada ee wasaaradda awqaafta. Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmay guddigii iyo wasiirkoodii oo hor fadhiya, u shaqaynaya dadkii sidii loogu idmaday, ammaanadii loo dhiibayna sideedii u gudanaya. Anigoo xildhibaan Maxamed Axmed Beerey ah, waxaan u imid inaan soo qaado cabasho uu qabay muwaadiniinta Soomaaliyeed mid ka mid ah, oo anigana aan xildhibaankiisa ahay si gaara. Waxaana guddiga ka codsaday in anigana la qanciyo, asagana la qanciyo. Waxaa horteyda lagu soo bandhigay dukumentiga uu soo gudbiyey muwaadinka Xaaji Xuseen Dheere, oo dabcan nin macruuf ah oo la yaqaano oo ka soo shaqeeya wax badan arrimaha xajka iyo cumrada, wasiir horena usoo ahaa runtii ee dowladda oo qaranka usoo shaqeeyay. Waxaan ku faraxsanahay, guddigana aan ku ammaanayaa ugana mahad celinayaa inaan arkay mid midna loo dul istaagay dukumentiga uu soo gudbiyey, aniga iyo asagoo wada soconana aan ku qanacnay shardiga oo ku gafay inuu ku soo gudbo oo shirkadiisa iyo kambanigiisu ay uga mid noqdaan shirkadaha ka shaqayn kara sanadkan. Qodobka 12aad asaguna waa qirtay, anna markhaatiyaan ka ahay. Saa darteed guddiga waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Cadaaladda iyo Ilaahay in loo shaqeeyo, yani wa aqiimu shahaadata lilah, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah, waxaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nagu amrayaa dadka muslimiinta ah inaan haddii la isqabsado cinda alkhusuuma wax cad oo lagu kala bixi karo oo labada darafba ay ku kala bixi karaan in la keeno. Marka guddiga waa bogaadinayaa, waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Xaaji Xuseen oo soo shaqeeyey oo wax badan runtii aan aaminsanahay inuu soo qabtayna inuu ku qancay, asaguna uu qirtay inuu ku qanacsan yahay, asagana waa u mahad celinayaa. Wasiirka oo runtii u dhabar adeegay oo hor fadhiya Oo taagan habeenii maalinna waa u mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa gacan aamina inay ku jiraan. Cabashaa ka jirta meeshaan, wax badan aan xoogaal u ahayn, gacan aamina inay ku jiraan aan u sheegaynaa si ay ugu fududaato qofkii natiijo uu ku farxa usoo baxdana in natiijadaasi ay tahay inay ka soo baxday mid dabaqaysa ama waafaqsan qaanuunkii iyo shareecadii la dejiyey, nidaamkii la dejiyey. Kii ay cagsa daalika usoo baxdana inuu ogaado shardi shuruuddii kamid aha laga waaye wax isaga loo raacanayo oo gaara inaysan jirin. Hada wabillahi towfiiq.
Waa hagaaga daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guud ahaanba u dambeeyey warkeena habeenimo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.